Puntland iyadaa ka carartay, laakiin qabiilkii deganaa weligiiba waa deganaa. Baladaday haddii laga adkaanayo dee meesha maysi deganaadeen. Puntland waxay wado iyahow waa waxa la wada arko, ninoona ha ku tashan hana isku hadlayn. Dhulkeena innagaa walba difaacan jirnay, aan difaacano. Puntland qofka aan ka waaya arkin 30kii sano ee lasoo dhaafay oo deegaankiisa waxay ka geystaan la garanayn oo xilalkiisii iyo Soomaali magaca ku dhex yeeshay aan garanayn, niyuu daha kusii jiro. Laakiin anagu munaafaqada iyo Puntland iyo waxay rabaan wallahi waa fahansanay. Markaan nahay reer Khaatumo iyo reer iyo Dhulbahantaba markaan nahay waan fahansanay nimankaas, laakiin dib u dhici mayso. Mar dega allay degay, laba jeer degay, se alla muxuu anaa is degay. Puntland inay mar dambe intay dadkan ku buuxsato cashuurta iskala tagto Xamar, tiraahdo toddoba ra'iisul wasaaraan yeesha, madaxweynaha ka noqonaya nin rag xiniyo lagu faano, taas wataan diidnay. Deegaankayganu mar labaad disputed area noqdo oo wiil yaroo kale aan taladiisa u daba fadhiisano wax dhacaya maaha. Horta taa niyadiina geliya. Deegaankaaga sanduuq yarna Allaha ka ahaadee waa inaad adigu tashan kartid niyo aadan wiil yar daba fadhiisan. Baldaday nimankanna waxay aaminsan yihiin waxa weeye eg ayaamaanta waxa laga shaqeynaya munaafaqada Warsangeliyo Dhulbahante. Warsangeliyo Dhulbahante isma fahmi karaan, waxba iskuma darsan karaan. Ceerigaabo waa Puntland, Warsangeli waa Puntland, Khaatumo waa fidnay wadda. Waxaanoo dhan inaad wallahi bilaa talaa waa munaafaqad. Warsangelina way ogyihiin dabka cidda waday ee soo duushay ee ilaa Ceelaayo ilaa yugo muxuaha yuucada sheeganaysay niman Isaaqay ahaayeen oo la mid oo asaa guuda.
Haye Cornelow, su-aalaan ku weydiiyey in adeer. Markaynu aynu ka warhayno Ceerigaabo nabadgelyadeedu siday ku timi 1993 bishii saddexaad 11-keedii, heshiisyadii la kala saxeexday iyo wixii meel laysla dhigay, cidda ka baxdana shuruudaha ku xidhnayd, maxaa kalifi karaya inay Puntland iyadu damacdo inay maanta horboodo heshiiskii ka horreeyey aasaaska Puntland, xataa in iyadu ay damacdo inay farageliso oo ay jebiso oo adigu ay cid kale ay doonaan ugu daba dhaqdo, ama ay dee interest ay filada ka leedahay ay ka door bido inay shacabka ku dhabar jebiso meesha ay dhibaatadu ka soo dhacday?
Ha, waxaa keenaya kuu sheegayaa. Horta xaqiiqada waa la ogyahay. Puntland iyo nimanka reer Puntland ku ururtay ee maanta maaragtay afka hayeenka u ah, berigii hore Warsangeliga Dhulbahantaha waxay ku afka ku gosan jireen labada caasimadood oo ah Ceerigaabo iyo Laascaanood. Isaaq baa haystay. Markay isdhahaan walwaal waxay dhihi jireen deegaankaga xoreyso. Maantase laakiin waxay arkeen in dhulkii la qabtay, dadkii fahmay, aan maaragtay dib u laabanayn, aysan waxba ka bedeli karin bay arkeen. Oo reality aysan mar dambe intay wiil yaroo laangaab intuu talada dadka iska qaato Xamar la hor fadhiisanayn bay arkeen. Ma garat? Taas bay tay ka qunuudayaan. Ceerigaabana waa la qabanayaa. Waxaan sugnaaba wuxuu xaga dambaysa badayrta maanta uni gogashaas taalla baran un weeye. Waxaan sugnaba Isaaq maanta Sool iyo Cayn dagaaladii ka dhacay iyo isaga ugu jaban waad ogey. 3 sanaan isdagaalanay annagoo Dhulbaanta keliya. Haddii Warsangeli lasoo raaco, kufurta bilaahi wallaahi ilaa iyo Burcaan qabsanana oo meeshaa yaree bariga keliya haddii naga soo awdaan xitaa annagaaba ku filan. Warsangeli oo baawarkooda iyo awoodooda iyo deegaankooda la ogyahay, in marba wiil yar intuu halkaa ka hadlo dhaho maxaa nabad baa idii hana, nabadda maxaa ka galay? Suldaankii baaba gogol dhigaye, isaga maa ka warsugti colaad iyo nabad ku soo saaro? Maxaa nabadeeda badeeda ku keliyey? Maadaa ka talin jiray? Ma golo deegaan baa kulahayd? Ma barasaa baa kulahayd? Ma maayar baad kulahayd? Maxaa adiga ku geliyay badda? Weligaa ma tagtay? Xataa Laasqoray muusan tegin. War nimankan munaafaqad bay wadaan. Nimankan ilmaada rayaal kuma laha tolnimo iyo galgacal iyo habar habar iyo waxa kan kuma lahaa. Ninka Ma Jeerteen aan dharga adigu gaajood buu aaminsan yahay, aan ku caaya adigu iyo ammaan aan muxuu ahaa noolaaday adigu bakti buu aaminsan yahay. Niyo marun baa doonaysaa mise been? Taasuu aaminsan yahay. Anaader gacal iyo wiil yaroo ila mida dee ma dhacaso, ma dhacaso. Taa waa in la fahminayo. Warsangeli Dhulbahantan iyagaa isku deegaan, iyagaa 10 magaalo wada degan oo muxuu ahaa Damalaxagare iyo Biib Guduud iyo Ceel Daahir iyo muxuu ahaa Laasacaanood iyo Ceergaabo iyagaa wada degan, iyagaa isku deegaana, iyagaa Isaaq iska wada celiya. Ya dadkan waa inaad gacal iyagaa isku wada dan ah. Haddii Warsangeli caawa annaga nagu dhaho suldaankaas uu soo saaro Maakhir weeye Ceergaabo, annagoo ku daba faylana. Keliya waxaa naga go'an waxa weeye nimankaa ay doonaan iska dhicino, xabadda ruudhidaan helana waa kala qaybsanana. Laakiin muxuu ahaa dad halkeeda iska qunuudayo oo iska mudaharaadayo, maxaad haysataan iyo maxaad qabsantaa? War waxaanu haysanaa, waxaanu leenahay baan aaminana annagu. Baladaday waxaan leenahay waa inaan aamino. Qof kale hadda daba fadhiisanaysaa biyo sacbadaada lagaga dhargaaniyo. Annagaa isku suuqa, annaga haddaan isku biirno awood bayna cidina aan loodi karin. Warsangeliyo ama idinku talo noola imaad, waxaa tiraa anagu Maakhir baa nahay, wanaka anagu garab istaagana, xitaa Sanaag intaan ka degno ka tanaasulana, maba rabnaba nimankaa Maakhir baan daynana, haddaan doono Maakhir baan ku beeranaaba. Laakiin nimankan munaafaqadooda fahmanayo, nimankan munaafaqad bay wadaan xun.
Waayahay.
Ninka la yidhaahdo Guulwadow, inaad Maya, adiga waa hadlaysa, waa idiga sii degayaa.
Magafow.
Horta waa idiga sii degaya. Waxaan rabaa hal erey un baan rabaa inaan dhaho, waa hal ereya.
Haye.
Ereygaas horta waxaa weeye iga raalli ahaada,
Waay bal fiina Magafa shaquu ku jira inuu degaana laga yaabaa iyo markaa hani
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ciidamada
Abaanduulana haddii abaanduula siiyey gabadha dheemanka u saaran
Baanduurana waan siinayaa insha Allah dhammaan waan siinayaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ciidamada qalasiyada ee geesiyada ee maanta Qorilugud iyo gobolka Cayn ku cibaadaystay. Guulaysta baan idin leenahay, aad iyo aad baan idigu hambalyeelana, waana idin salaamo, idiga sii baxaya.
Waayahay, anigana waxay
Waay, salaamu calaykum adeer, aad baad mahadsantahay dhammaantood. Hambalyaanu leenahay, anaguna hambalyaan hawada u marinaynaa.
Anigana waa ka baxayaa.
Cidiina daawanaysa difaaca joogtana aad baan halkaas uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guuleysta halkaa kaga haya in madeerayaal hala afuufo cayayaanka ee magaranaysaa Majeerteen laftooda ay soo isticmaalayaan. Ku soco way.
Marka Niyow,
Waxaa soo hordhigaya Guulwada. Guulwadow, haado inoo soo koobaya insha Allah. Wixii kaa
Waa ka baxaya, waan soo koobaya, waan soo koobaya. Ninka dulboodi kara ma jiro. Dee maanta Warsangeli ama Dhulbahante ninka iska hadlayaa waa isaga isaga iskiisa
La Cabdalle baalkii soo qaba, Cabdalle kulay soo qabe.
Ha, marka nihow, waxaan kusoo gabagabeynayaa horta shacabkii hadda waa baraarugeen in dhulka reer Khaatumo iyo dhulka reer Maakhir ama Dhulbahante iyo Warsangeli dhulkooda in la siyaasadayn jiray si cad ayay horta u ogaadeen. Maxaa marka idinku waajib ah? Waxaa idinku waajib ah haddaba idinkaba qaniya qaniya kaa fujisa. Waxaa idinku waajib ah idinkuna inaad siyaasadaysaan dhulkooda. Qaabkee u
Maaragtay, yacni indhaha ka.
Haddii kaaga la eeg, fiiri, haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, gurigaaga aad degan tahay ee dhowrka qol ah, haddii adiguna dhagax baa qaadanaysaa ama waxa weeye guriga kale weeraraysaa. Wax fahma. Marka waxaad samaynaysaan, Warsangeliya Dhulbahantow, haddii nin Majeerteen ah adiga oo dad shisheeye ah dagaal kula jira oo gurigaagii kugu soo weeraray oo dhulkaagii iyo deegaankaagii kugu haysta, hadduu dhinaciisa ay ka soo muuqdaan, waxaad samaynaysaan magaalada Gaalkacyo waad ogtihiin habeen dhoweyta dagaalaa ka dhacay, Leelkase iyo Habargedir baa isku dagaalay. Qaybta shishe ee Galdogob iyo dhinaceeda ah way ogtahay nimanka Leelkase dagaalay ku jiraan waali ah oo aan lala ogeyn, muddo 3 sano ah bay ku jiraan ilaa 4 sano gaaraysa. Waxaad samaynaysaan dagaalka Mudug muhim buu inoo yahay. Inta ay inaga ina qoryeynayaan waa muhim, waana fursad inaga bay inoo tahay. Ay beesha Leelkase wixii hub ah, wixii dhaqaale ah, qurbaha waa joogtaan, in lala garab istaago in Gaalkacyo qaybta ay ka degan yihiin ay ka nadiifiyaan Galmudug. Ha, waa inay Galmudug ka nadiifiyaan qaybta ay Gaalkacyo ka degan yihiin, waa inay Galmudug ka nadiifiyaan.
Baadha waayna salaama dhammaantiin.
Waa or ii kaadi, ii kaadi, salaantaada baa
Noo yara kaadi inaad insha Allah, noo yara kaadi, wax yar waa laga horeeyaa.
Ha, marka waxaad samaynaysaa u fiirso, waxaa la yidhi ninka tuuga ah, aayadda Qur-aankeeda waxay ninka tuuga ah hadduu waxdo gacan ha la jaro, kan waxda waxa kan nin walba dee sharcigiisa ha lagu qaado. Meeshaan Puntland la yidhaahdo warkeeda way caddaysatay. Ninka Deni oo maanta hadlayna wax kale umuu hadlin, uu Isaaq iyo Dir wuxuu u leefleefayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya si uu u heli lahaa. Xildhibaanadana wiilal Hawiye ahbaa haysta oo Xamar jooga oo sanad walba iyagaa madaxweyne ku noqda. Nin Majeerteenana waa ka dhammaatay. Cabdillahi Yuusuf baa ugu dambeeyey madaxweyne. Inuu dib intuu usoo noqdo madaxweyne u noqdo waa laydin fahmay. Ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh baa noqday, waa idinka nasan waayey, waa la ogaa. Maalintuu Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaaraha noqday, Puntland baa halkaa u gashay, halkaa dhuunta bay u gashay. Kuwa kursigayagii annagaa iska leh, bararakh, annagaa ra-iisul wasaare noqonayna. Sida hadda ogaadeen ugu dhegan tihiin baa ugu dhegan Dhulbahante. Maydaan laydin ogeyn baa moodeen, in laydin ilaaway baa moodaysaan. War laydinma ilaawin. Car kursi dambe oo dowladda federaalka Soomaaliya afuula. Annagu hadda sanadkan soo socda xildhibaanada haddii la aadayo oo doorashada qof cad laga tegayo, waxaanu soo saaraynaa dee ninkan hadda Farmaajoaan soo saaraynaa. Nimanka Mareexaan iyo Hawiye oo wax wada qaybsanaya oo sida saxda wax wada qaybsanaya waa la taageeraya. Nimanka Mareexaan baa la taageerayaa. Leelkase toddoba xildhibaan bay federaalka ku leeyihiin. Dhulbahantiya Warsangeli 16 bay leeyihiin. Iyagu hadda Majeertaanku 12 xabay leeyihiin. 12 xabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan soo goyn agaasimaha isboortiga ciyaaraha xataa ku heli maayaan.
Ee Soomaaliya kuma helayaan. 16-keenna waa inaan Farmaajo ku dooranaa. Leelkaso toddoba buu leeyahay. Leelkasow toddobadaada Mareexaan waa aragtay, deris bay kuleeyihiin, way ogtihiin. Dagaalada markaa gelaysaan waa nimanka garabkeena ka muuqda. Toddobada federaalka ah ee aad leedihiin, war nimanka Mareexaan wax kula darsada oo dowladda la doorta Soomaaliya markay doorasho gelayaan, iyaguna 14 mise 12 bay leeyihiin xildhibaan Mareexaan, wax la doorta. Soo maad fahmin? Dishiisha laba xabay leeyihiin, labada xaba dishishay leeyihiin, inagana soo raacaya oo soo qaadanayna.